Munaasabad ballaadhan ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xusbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxda kambeynka ee gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Xaashi iyo qaar ka mida musharaxiinta golaha wakiilada xusbiga UCID uga sharaxan gobolka Maroodijeex, cuqaal, siyaasiyiin, dhallinyar iyo haween iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo isugu jirtay shaacin iyo taageero loo muujinayey musharax Daawud Xuseen Foodcadde oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Xafladan shaacinta iyo taageerada oo ahayd afur iyo casho ayaa kulmisay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, dhallinyar ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmooyinka Arabsiyo, Gabiley, Allay Bada iyo Wajaale. Waxaana ugu reyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, dhallinyar iyo haween, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay intaasoo jira iyo intaasoo taraaga u soo mareen say u taageeri lahaayeen, ay garab u siin lahaayeen xildhibaankooda u tartamaya golaha wakiilada.
Waxaan leeyahay guul baynu u rajeynaynaa xildhibaankeena Daawud Xuseen Jaamac Food Cadde.
Alxamdulilah, waxaynu garab taaganahay sida wada ogtihiin musharaxiina golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Daawud Xuseen Jaamac oynu hiliyo horba isla garab taaganahay.
Sidaa maanta walaalkeena isku soo garab taagna, insha Allah bismillaahi kariim, inaynu haddii la idhaahdo si qurux badan oo ka ballaaran isku soo garab taagno.
Walaalayaal, maanta Ilaahay idankii wuuna soo baxayaa, hooyo hilba inay ku garab taagannahay weeye, maaha inay ku garab taagannahay. Waxaan idiin sheegayaa, nin walbaba xaafad baad ka timid, qabaqaadi islaantaada, ilataada, dhalinyartaada waa ina qabaqaadisaa. Daawuud Xuseen Food Cadde waa nin waxgarada.
Waxaynu haddii Ilahay idhaahdo isu goobaabinaynaa inaynu Daa'uud sidaa aynu caawa xafladda u nimid aynu hadhowna ku hubsanno, aynu ma garanaysaa taageerada ku hubsanno oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Xisbiga UCIDna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida ma garanaysaa uu inoogu hiiliyey.
Annagu waxaanu ka nimid degmada Allay Baday, taageeradiisana waanuu nimid. Roobkaa da'ayey, soom bay ahayd. Allay Baday gebigeeduna isagay taageersan tahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax ku hadlayay afka musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Maroodijeex uga sharaxan xusbiga UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xusbiga mucaaradka UCID.
Insha Allahu tacaala way mahadsan yihiin dadka soo dhoweeyey iyo sida u degdega noogu soo biirayna. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCIDna. Runtii sanadka waxaad moodaan inuu yahay hormoodka asxaabta Somaliland.
Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay 30 cisho kadib in musharaxiinta xisbiga UCID uu hormood u yahay Daawuud Xuseen inay lambarwanka galaan, ay ku soo baxaan.
Waxaan xasuusinayaa taageerayaasha xildhibaan Daawuud hal shay oo campaign-ka khuseeya. Intiina halkaa fadhida iyo intiina maqanba, waxaan kugula dardaarmayaa dadku siday iskugu xidhmayaan intaa isugu xidhaan, qof waliba inuu toddoba qof ama shan qof mas-uuliyaddeeda qaado oo uu ku hubsado inay kaadhkii ninkaa codeeyeen.
Ma waxaynu aragnay nin baa tacabgelaya, dad uu soo guranayaa, wuu shaqaysanayaa, intaasoo dhan lala hadli maayo. Maalintu dadka dhammeeyo ee tacabkii ka baxo ayaa waxaa loo gowracayaa ninay isku raas yihiin oo Kulmiye ka sharaxan. Dadku uu soo guranaya waxa la doonaya inuu Kulmiyada ugu soo saaro. Way dhacday. Waxyaabaha kale iyadana lagu soo koray kordhacay waxaa ka mid ah ee 20-kaa sanoo Somaliland ay lahaan jiray nin musharaxoo la xidho.
Daawud waxa weeye dadka doonaya dalka bedelo. Saaxiib baan inuu ahaa wadanayo, waxa oran jiray qoryaha iska wado, nin wanaagsan baati, laakiin xusbi qalada gashay baan oran jiray. The right guy, the right guy in the wrong party ayaan oran jiray mogtahay. Anugu markaan aragno qofku inuu yahay qof noocii aan doonina yahay aan ku baaqinay, dad aqoon leh, warkiina waanu qaadanaa anoo cidna la sugin, Ilaahay talaa saarana subxaana wa tacaala.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Daawuud Xuseen Foodcadde oo isagu xusbiga mucaaradka UCID golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Maroodijeex, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha u qorshaysan.
Xildhibaanada aanu isu nahay iyo yuhuunta nahay annagoo.
La xisaabtami doona xukuumadda markaasi joogta ee aan noqon doonin kuwa waxogee intay ka qaataan dhaafsada tan ummaddaas ay lahayd. Noqon mayno xildhibaano kaydka ugu jira hadda doonista cidda fadhiya ku qarsiga madaxtooyada. Noqon mayno abadan, abadan, abadan. Sidaasi lamida ayay innagana waajibkayna saaran wuxuu yahay inaynu hiil iyo looga isla hortaagno oo aynu la daba joogno, la socono, la socono sidii uu guddoomiyuhuna u noqon lahaa madaxweynaha soo socda oo aynu inaguna ka dhabayno hamigaas. Gudoomiye Faysal waxa uu maanta gutay waajibaadkii looga baahnaa, maadaama uu yahay isku wadaha dadka iyo dalka reer Somaliland.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.